Dowladdii ugu dhulka weyneed Africa ee Algeria ayaa mahan dambe waxa ay cashiro waaweyn u dhigaysaa wadamada kale ee Afrikaanta ah marka la joogo dhinaca yareynta kirada qaaliga ah iyo guryaha qaaliga ah, yacni property crisiska ayagoo ka hortagaya. Warbaahinta caalamka waxaa maalmahan aada looga hadalhayaa magaalo cusub oo la yihahdo Boqzuul oo laga dhisaayo Algeria. Yacni waa 200 oo kilomitir oo cidla ah, laakiin hamigooda u yahay in laga helo sustainable development indicatorska dhan, yacni cabirada lagu cabiro horumarada waara oo dhan, korontadii, biyihii, airportkii, bulaacadihii, wixii o dhan waa ku diyaarsan yihiin, guryo ganacsi, guryo deegaan ah. 170 kilomitir ayay u jirtaa magaalada caasimadda ee Algeris. Dowladdii marka waxay ku dhiirigelinaysaa dadka in ay kasoo guuraan magaalooyinka waaweyn oo usoo guuraan magaaladan cusub. Laba faa'iido ayayna ku qabaan dadku. Kow, guryuhu waa low cost homes, waa raqiis, waxaa lagu jabinayaa guryaha qaaliga ah ee caasimadda iyo magaalooyinka kale waaweyn. Labo, waa interest free loans, yacni dulsaar ma leh haddii bangi aad deyn uga qaadanayso guri magaaladan ku yaallo. Algeria markaa fiiriso, magaaladii shanaad waaye oo cusub ay dhisayaan. Waxay ku tusaysaa tan marka in ay xubin firfircoon ka yihiin ama safka hore uga jiraan dhinaca yareynta nolosha qaaliga ah ee dadweynahooda, gaar ahaan dhinaca guryeynta iyo horumarinta deegaameyn iyo magaalooyin cusub. Waxaa ka arki kartaa sidoo kale in 1 milyan oo guri ay dhiseen ilaa 2020kii, oo 5 milyan oo qof oo dadweynaha waddankaas ay ka faa'iidaysteen